Iminka halkani waa bacad. Haddii bacadkaasi ku qabto, daruur baa iminka taagana, dee waad ka dhaqaaqaysa, geedka har kale baad tegaysa. Marka ninka xisbi mucaarada la jooga, dee waxay ila tahay waxa weeyaan nin bacad taagan bay ila tahay, nin bacad taagan.
Haddii Cabdirasaaq Khaliif iyo isbahaysiga maanta loo doorto guddoomiye, annagu aroorta laga bilaabo gaaraan saarno xayr baanu tegaynaa. Sababta ay tahay waxa weeye qarannimadii oo laga been sheegay weeye.
Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay baa loo noqonayaa ee maanta aakhira xasuusta.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta shirguddoonka golaha wakiilada ay ku loolamayaan isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana ay shacabku si gaara uga hadleen xildhibaanada maalmihii ugu dambeeyey guurguuraya ee marba xisbi tegaya. Shacabkan oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Marka la doorto dhar kale xidhaan. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay shacabka Somaliland golaynu dooran. Golaha gurtidu waa golaha ama golaha baarlamaanka, golaha sharci dejinta, waa golaha qaranka ugu adag. Marka qaranka laga hadlayo, qeybaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaan, golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumadda. Waa golaha keliya awoodda dalka haya, waa golaha keliya haya ilaalinta dalka mustaqbalka. Waxaan la yaabay oo aad u dhibaato ah, waa la doorto, shacabku way soo doorteen. Shacabku waxay ka filayeen inay shaqadooda qabtaan oo ay la simaan oo la power noqdaan oo la ability noqdaan labada gole kale. Markii la soo doortay, anu waxaan la yaabanaya shacabkii Somaliland xildhibaanada ay doorteen waxay noqdeen maxasiiso doortay, waxay noqdeen dad caydha oo adhiga ka baxay. Markii la doortay, halkay ayagu powerkooda muujin lahaayeen ee ay isu tegi lahaayeen ee 82 kuma inta halkaa tagaan shaqadooda ay gudan lahaayeen ee ay xukuumad aanay ku soo dhacdeen, waybay xukuumaddu ugu dhiiratay inay u diso gacanta ama dilaal. Goormay ari noqdeen daabaxa?
Siyaasaddu isku hallayn male. Siyaasadda waxaa la idhaha isku hallayn male, dan bay leedahee, yacni dee duunyo kale ma laha. Qofku halkii danta ugu jirtunbuu tagaa. Markaynu dhammaan xildhibaanadeennii hore wixii horenu wada dooran, nin waliba halkuu danta ugu jirtunbuu gelaya. Sidaad adigu u dooratay xildhibaan danta kuugu jirto, isaguna halkay danta ugu jirto tegaya. Nin waxaan u malaynaya inay danta qaranku u qaateen dadkani, meeshay doonaan baha u yaacaane.
Xildhibaanada marba dhinac u guuraya ee marba meel isku sawiraya ee igu sawirta midho noqday, waxaan u arkaa inay qaldan yihiin, sababtoo ah dadku markii ay ololeynayeen dee dadka waxay ugu olole dadkii bay weliba waalayaan oo dadkii soo doortay ayaa haddana doonaya maskaxdii mar labaad ka sii khaldaan, sababtoo ah markii ololeynayeen waxay fartaad subaga daraysaa, annagaa waxaan haynaa, annagaa waan haynaa. Iminkana iyo intay beentii u sheegeen bay haddana iyagoo marba dhinac u guuraya dadkii bay haddana weli waxay la hadlayeen, waxay leeyihiin xaggan waxaan ugu guurnay mashaariic baan idiin soo wadnaado, xagganaan idiin soo wadnaado. Xitaa kuwii mucaaradka tegey baa leh miisaaniyaddii baa laynaga jiro gobolkeenna, halkan mucaaradka ka kordhinayna. Waxa dadkii soo doortay ayay waalayaan oo dadkani dad caqligooda waxaad moodaa kuwii horeba waa kuwa ka liita.
Haddii Cabdirasaaq Khaliif iyo isbahaysiga maanta loo doorto guddoomiye, annagu aroorta laga bilaabo gaaraan saarno xayr baanu tegaynaa. Sababta ay tahay waxa weeye qarannimadii oo laga been sheegay weeye. Cabdirasaaq Khaliif, ninka la dhaho Faratoon, waxa weeye qaranka Somaliland oo qof ahoo soconaya weeye. Ha la doorto, ha la doorto, ha la taageeraanu leenahay, ha la raacaanu leenahay.
82-kan mid xisbi aaminsan ma jiro. Ha, ma aaminsana. Waxa weeye mar hadduu yimi meeshii xisbi ma aaminsana, la wuxuu leeyahay xaggee aragtida kugu jirta?
Kalsooni daraa timi xukuumaddii ah, deetana faragelin bay ku samaysay qaawan. Xoola la soo qaaday, xildhibaanadii sharafta lahaa ee dadku soo doorteen baa lagu baayacayaa oo karaamadoodii iyo sharafkoodii halkaa lagu dilayaa. Kii maxaanku dhahaa awalba muqdar ahaaye dadku ay maxaanku dhahaa yaqiinana sida sharafta loo soo doortay, isagu sharaftiisii buu leeyahy, laakiin midh midh lagu khaldamay oo markii hore baan ahayn dee qof maaragtay golaha dadka loogu talagalay ah uunba la iibsaday.
Qofku markuu xasaanad leeyahay, xisaabta aakhirana way ku culustay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay baa loo noqonayaa ee maanta aakhira xasuusta. Dan ummadeed baa laydiin geeyey, waxaad doontaa ku yimaada. Waan ognahay qabiil baa ku timaadeen. Been baynu isu sheegnaa mise run? Soomaali maxaa ninkii yidhi Soomaali musuqmaasuq oo meheradoodii qabiil baynu ku keennay, been yaynaa isu sheegin. Laakiin idinku kuwa wax bedelo noqdo oo Ilaahay iyo xasaanadda idin saaran iyo qiyaamihiina xasuusta.
Ooma soo dooranin inay danta Cabdiraxmaan iyo Faysalna ka shaqeeyaan. Dadkii soo doortay hadday tuulo joogaan iyo hadday degmo joogaan iyo hadday region joogaanba iyo maxay ahayd toole xukuumadda talada haysa, marba cid kastaaba madaxweynaha ka noqotee ama tu soo socoto ha noqoto ama tan ha noqoto, inay xidhiidhiyaan.
Ayaa dee loo soo doortay. Anigu xildhibaankayga xisbiyada mucaaradkaa baan ka soo doortay. Dee uma soo dooran inuu dan shakhsi u adeego ama xisbi mucaaraday dee ku shaqaysto oo subax kasta uu jaraa'idka ku yaallo. Uma soo doorana dee inuu xukuumadda ay xidhiidhiyo oo xuquuqdaydii iga raadiyaa baanu soo doortay. Sow maaha? Iminka halkani waa bacad. Haddii bacadkaasi ku qabto, daruur baa iminka taagana, dee waad ka dhaqaaqaysa, geedka har kale baad tegaysa. Marka ninka xisbi mucaarada la jooga dee waxay ila tahay waxa weeyaan nin bacad taagan bay ila tahay, nin bacad taagan ayay ila tahay.
Markaad tirahdo laakiin hebelow soo baxo, xisbigaad kala soo baxdo, wixii aynu ku tiirsanayn oo dhan baa la burburinaya. Xisbi buu ku soo baxay, xisbigiisiyuunbaa lala hadlaya, isagii lala hadli maayo, laannu isagu xisbi buu ku yimi, keligii kumuu iman. Marka taasi waa in marka hore caddaataa. Marka labaad, doorashadii waa lagu kala tegey. Danta dalku maxay ku jirtaa? Dantu dadku waxay ku jirtaa dimuqraadi. Dimuqraadi waxay ku dhisantahay waxa la yidhahdo check and balance, inay xoogaga dowladdu isu dheeli tirnaadaan. Haddii anigu laa Kulmiyaan ahay, walaa UCID baan ahay, walaa Wadani baan ahay, midnaba u doodi maayo, laakiin dimuqraadiyad haddaynu ku dhaqmayno waa inay xoogaga awoodda dowladdu isu dheeli tirnaato.
Furto madaxweynuhu wuxuu u wataa inuu siduu doono u isticmaalo ayuu u wataa. Marka waxaa leeyahay Cabdirisaaq Khaliif waxaa ku taageeray waxa weeyaan waa nin mucaarad adag oo nin adag ah, ka hor istaagi kara dowladda wax walba. Xildhibaanada waxaa leeyahay, nin xildhibaanada waxaa ku leeyahay dad baa idin soo doortay, waxay idiin soo doortay waxa weeyaan inaad isbeddel keentaan. Meesha ma aha inaad xukuumadda ku taageertaan, isbeddelkiina inaad ka dhamaysaan. Mid labaad waxaa leeyahay mucaaradka waxaa leeyahay waar xildhibaanadii adkaystaa leeyahay, waayo because xukuumaddu waxay ay ku doodaysaa inay keensadaan xildhibaano ku iibsadaan. Marka midha waxaa leeyahay xukuumaddana waxaa leeyahay inay wasiiradooda shaqada qabsadaan, inay shirguddoon ku meersadaan ma aha. In maanta wasiirka waxbarashada ama wasiirka caafimaadka dee waxaa loo diray in waddanka caafimaadkiisa laga shaqeeyo, ma aha inuu shirguddoon ku iminka 2 bilood laga soo doorashadii, labada bilood shaqa la qaban lahaa, shirguddoon buu ku meersanaya. Maxaa ka gala shirguddoonka?
Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, gudaha magaalada Hargeysa.